Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa, salaan tan ugu qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa musharax Shilin ku reebay Shiine Culay. Caawa waa saq dhexe, xilligaa waxa isoo toosiyey waxaan rabaa inaan ka hadlo nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo aa moodo in lacag lagu siiyo ihaaneynta iyo, maxaan ku dhahdayey, ummadda Soomaaliyeed kala geynteeda iyo kala dilkeeda aa moodo in lacag lagu siiyo baan rabaa inaan halkan uga jawaabo. Faysal Cali Waraabe maanta reer Majeerteen la yidhaahdo oo dadka Soomaaliyeed ka mida, oo dadka Ilaahay abuurtay oo dalka Soomaaliyeed ku nool ka mida, buu maanta waxa weeye cay u dhiteeyey, waxba ula harin, dubbe iskala dhacay. Qofku waxa fiican inuu xeeriyo. Majeerteen reer badan waaye, waxa weeye waxay leeyihiin shiikh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin. Qofka bini aadanka ana, anigoo nin dhalinyaro ah, markaan leefka soo galo reer hebel, reer hebel magacaabo, mararka qaarkood markaan dib isu daawado, anoo hadda leefkuba kow iyo hadda bilaabay, waa isla yaaba. Waxaan dhahaa: war hadalkaa waa kaa dhacay, war halkaa waa ka xumaatay, war halkaa waa ku bariiqatay, war haw noqon. Dhowr jeer waxa igu soo dhacay, war iska badaa leefa, iska daa. Faysal Cali Waraabe ninkaa sideetanka jiray weeye, ninkaa wax soo bartay weeye, ahludiin weeye, calaamadaha sunnada ka muuqata. Haddana 27kii sane ee Soomaaliya burbursanayd, maalin kasta, ama ha ahaato reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa ama ha ahaato Soomaali weyn dhexdeeda ha ahaato, cid buu saaran yahay, beel Soomaaliyeed buu dhibaataynaya, beel Soomaaliyeed buu afka ku taagaya, waxba u ogeyn. Anuu hadda anoo Faysal Cali Waraabe hadalkiisa ka xun, reer Sheekh Isxaaq uma qaban karo, reer Sheekh Isxaaq uma caayi karo, dadnimadayda, caqligayga inta midna ma ii saamixi karo. Waxaan u arkaa inaysan reer Sheekh Isxaaq istaahil ku ahayn in la caayo. Ninkaasi maanta reerkaa Majeerteen la yidhaahdo way iska ahaanaystay, argagixisuu ku tilmaamay, burcabeed buu ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay niman maarata khaa'in wadaniina, wuxuu ku tilmaamay niman tolkood, maxaan ku dhahday, xaaba ka dhigta oo guba oo wax weji iyo wanaaga aan midna u hayn. Marka arrimahaas waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii Ilaahay maaragtay idanka ka dhigo. Faysal wuxuu yidhi Majeerteen waagii lagu jiray dagaalkii 7-7 iyagaa Soomaali jebiyey, annagoo cadowga la dagaalamayna, inqilaabkii dhicisoobay ee ninkii Ciro la yidhaahdaa uu waday bayna sameeyeen. Halkaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan u caddeeyo, sidaa taariikhda ku haysaan, inqilaabkaasi wuxuu dhacay 78dii, markii Soomaali soo jabtay oo soo baxaydii ay noqotay oo laga soo yaacay Etoobiya oo ciidan walba la yidhi xeryahooda ha kusoo noqdo, markaasuu dhacay. Waxaase ayaan darro ah, Faysal Cali Waraabow, waa ayaan darro ku ah afkaaga dhagahaaga ismaqalina, Siyaad Barre oo ah ka cabanaysay 27 sano inaa maanta u doodo waa ku ayaan darre ku tahay. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya oo muddada intaa la egaa lahayd waana xasuuqay, maanta inaad tidhahdo Soomaali waxaa riday oo dumiyey oo qarankoodii baabi'iyey Majeerteen baa baabi'iyey, Majeerteen inaa u mahad celiso bay kaa mudnaayeen, sababtoo ah Siyaad Barre reerkiinu aan madaxa qaadi karin iyadoo aan Soomaali cid ka daba hadashaa jirin, adigoo dowladda hoose karaanigu ah oo falibaagooyinka dhulka qora oo Xasan Abshir meyer ku yaho shaqada ku geeyo oo nin Ciise Maxamed Majeerteena baa Majeerteen ku kacay Siyaad Barre oo Soomaali kusoo kiciyey oo jabhada u samaysteen. Markaa 5 sano ay la dagaalamayeen oo odaygiiba aa aragteen inaanu caga badan ku taagnayn baa tagteen, maxaan ku dhahdaayey, baa ininkuna jabhadaa samaysateen, ininkoo weliba toodii markii hore la sheergareeyey ugu tegey. Anugu Majeerteen mihi, laakiin oday Soomaaliyeed baan ahay. Wixii xaqa ah waxa weeye cidna in la dulmiyo ma jecli. Haddii maanta nin reer Sheekh Isxaaqa uu Faysal usoo jawaabi lahaa oo odhan lahaa Majeerteenoo xaal qaata, hadalkaa ma istaheshaan, aniga hadalay ma banaanaadeen. Laakiin markaan arkay inaysan iyaga soo hadleen, waa hadlaya, afkaan furanaya, wixii Alla baray baan sii daynaya. Marka Faysal waxaan ku leeyahay, Faysal Cali Waraabe, Siyaad Majeerteen maalintaa hadduu inqilaabkaasi u hirgeli lahaa, xasuuqa Kambaasa intaa meel walba la taagan tahay, 82dii, 84tii, 85tii, toddobadii, 88dii baa nalalaayay, diyaaradana lagu duqayay, de waxaasi maba kusoo gaareenba. Marka waxay ahayd Majeerteen inaa u ducaysay ahayde, ma ahayn maanta inaa arrintaa ku bahalkayso. Waxaa tiri waa burcadbadeed. Majeerteen burcadbadeed maaha, waa beel Soomaaliyeed wey. Beelna xumaan jiri ma noqoto, mooryaan ma noqoto, shakhsiyaad baa wax noqda. Shakhsiyaadna beel dhan Faysal looma nisbeeyo diiniyan iyo dhaqan ahaanba. Adigu waxaa tahay burcad siyaasadeed baa tahay, xisbi baa furatay, kaasaa waxa weeye lagugu maalgeliyaa oo hadba madaxweyne xafiiska jooga ah intaa habeenkaa uu lacagta kusoo siiyana subaxeeda aa ka ammaantaa, habeenkaa wax ka soo weydana aa idaacadaha ka cayda, ummadda dhan ay og tahay. Waxaa xisbigaaga loo samaystay in, maxaan ku dhahdaayey, madaxweyne xilka jooga uu doorashooyinka ku boobo, oo markuu doorashada ku shubtaba aa intaa shir aad qabato tiraahdo, maxaan ku dhahdaayey, doorashadu si xalaale u dhacday, si ragga kaleo mucaaradka ah, mucaaradka xisbiga mucaaradka asalka ah aa maaragtay u dhabar jebiso.
Waxay kusoo dhacday Siilaanyo, kusoo dhacday waqtigii uu Riyaali joogay, waxay ku dhacday Ciri hadda ku dhacday, waxay ku dhacday waagii dowladihii dowladaha hoose, doorashooyinka dowladaha hoose la qabanayay, Cabdiraxmaan Dhegaweyne iyo raggaasi ku dhacday, iyo Xasan Jaamaca Carab iyo raggaasi ku dhacday. Marka Faysal Burcad, waxaa tahay siyaasadeed baa tahay. Xisbigaaga nin baa ka iibsatay, Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdo, adoo keligaa cidla fadhiya oo Garxajis kaa tegay oo ninkii Ciro kula waday uu Wadani kaa furtay, oo la yiri doorashooyin baa la gelaya, xisbiyada dib baa loogu tartamaya, doorashada golaha deegaanka xisbigii kusoo ururkii kusoo baxa baa xisbi noqonaya. Adoo cidlo qol ah fadhiya baa Jamaal Cali Xuseen oo Udub ka yimi kuu yimi, waa la heshiisay, waxaa tiri xisbiga qaado, madaxweyne ka noqo. $700,000 baa ka qaadatay. Xisbigii buu soo saaray, waa waxa weeye dhiiggu u shubay. Maalintuu xisbigu soo baxay baa inta lagu adeegsaday baa ninkii xisbiga kula soo saaray oo waxa weeye kula lahaa baa dhabar jibisay. Muusa lacag ku siiyey si adiga aa musharax u noqoto oo codka Garxajis loo kala jebiyo oo Garxajis kursiga looga ilaaliyo, si Jamaal Ali Xuseen oo Ciise Muuse aan codka Habar Awal aanu uga kala jabin Muuse Bixi ee codka Habar Awal uu helo. Saasaa lagu adeegsaday, tolkaa baa lagu adeegsaday, iyagii baa dhabar jibisay. Marka adaa burcad, maxaan ku dhahaa, siyaasadeeda. Waxaa tiri Puntland argagixisa kama jirto, hadalladaadii bay ka mid ahay. Puntland beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyed waxay ogtahay in argagixisa ka jirto, buuraa Galgala ilaa Qandala ee fadhido, qaraxyo iyo dilal ay ka dameyso ay ka geysato. 5 cisho ka horna ay saldhig ciidan oo meel Balkhadar la yidhaahdo oo Galgala hoosteeda ah ay ku laayeen ciidamo. Puntland muddo dheer waxay idinku eedeynaysay maamulka Somaliland haddaad tihiin inaa argagixisada idinka taageertaan, inaa maalgelisaan. Marka Faysal, haddaa aaminsan tahay inaysan meesha argagixiso joogin, micnaheedu waxa weeye dadka halkaa jooga waxa u aragtaa wiilashaadii, waa dad adiga kuu shaqaynaya. Marka xaggaa argagixiso kama xisaabsana. Marka waxaa la sheegayo oo maalintii dhowtay shirka jaraa'id wasiirada Puntland qabteen ay idinku eedeynayeen inaa idinku ciidamada soo hubayseen oo soo hogaamiseen ciidamadii weerarka geystay, taasaa afkaaga ka qiratay. Mar haddaadan dadka argagixiso u aqoonsanayn, mar haddaadan shilkii halkaa ka dhacay oo argagixisada, weerarka argagixisada ah ilaa Mareykanka ku cambaareeyey oo xataa uga aarguday Soomaalidii halkaa joogtay, marka haddaa ku fashilantay inaa cambaarayso oo leedahay adda firsan tahayba, waxa weeye ina adiga argagixisaa. Faysal, argagixiso inaad cid ku eedayso ma aha, adigoo wiilkaagii oo Liibi uu Suuriya ka dagaalamay oo dad ku laayay oo qaraxyo ka geystay, inaa argagixiso dad ku eedayso maaha. Ma jeerteen dad Soomaaliyeed weeye. Inaa nacaybka ilaa xadkaa u qabto waa waxa laga qurux badan yahay. Qofna waxa weeye qofku qof waa nici karaa, waa isqaban karaan, laakiin qofna been dhan iskama nici karo. Reer Sheekh Isxaaq dad sharaf la weeye. Si kastaan siyaasadda ugu kala duwanahay, si kastay Soomaalinimadii u diidan yihiin, iyagoo dhan ma caayi karo, ma canjarfeyn karo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed inta xogta haysaa ay og tahay, inta kalena aan u sheegaya, wiilkaaga markuu Finland ka yimi oo isagoo Al-Shabaab u socda uu kugu yimi Hargeysa kugu yimi, inaad gaari qaraxa u dhigto tiri Garowe soo qarxi ama madaxtooyada ama hay'adda UN ku meeshay degan tahay. Wiilkaaga gaari qaraxa usii dhibtay, waxaa lagu qabtay Laascaanood baa ciidamada ku qabteen, ciidamada Somaliland aa weliba qabtay, dib baa lagugu soo celiyey, markaasaa Syria u dirtay. Waa anagu kaaga digan mayno, Allaha maaragtay samir ha kaa siiyo. Beer wax dhalay baa tahay, ama argixisa qaraxa kaaga dhinto ama xabadi ha kaa disho ama iskii ha u dhinto, kole beer wax dhalay baa tahay. Waxa weeye raalli ahaanaysaa, taas waa iga bariiqatay, waa iga bariiqatay, raaligelinteeda ku siiyey. Daarood baa caayaysaa, waxaa rabtaa Warsangeli iyo Dhulbaante oo Daarood lafdhabartoodii ana inaa soo jiidataa rabtaa. Waa kuu dameer xumo. Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa reerkaasi dowladdii federaalkana iyagaa qabsado oo madaxweyne waxaa ka ah Farmaajo, maamul goboleedyadiina iyagaa qabsado, guddoomiye waxa ah Gaas. Marka inaa marna Daarood caydid, haddana hal daqiiqa ka bacdi iyagii soo kala jiidatid oo tirahdo Warsangeli iyo Dhulbahanto annagana soo raaca, Majeerteen iyo dan inuu kuma jirto, dameer xumay kuu tahay. Warsangeli iyo Dhulbahanta maaha dad u calla ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimada u dhibanaya. Haddii aa Soomaalinimadii aa wadaagteen aa ka kala maarata ka tagtay oo adigu nacdayna, wax kalaa isugu iman kartaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeed laba wax baa midayn kara: abtirsiinyo iyo magac Soomaaliyeed. Magacii Soomaaliyeed adaa diiday, abtirsiiyana dee dadkaas meel iskama soo gashaan. Majeerteen bay waxay noqonayaan ilma adeer. Majeerteen waajib bay ku noqotay dadkaas markaad weerartay oo dhulkooda ugu tagtay, ku gumaysatay, ku laystay oo gaboodfalle ka geysatay, waajib bay ku noqotay inay usoo hiiliyaan. Waajib bay ku noqotay, waajib muqadasa bay ku noqotay. Halkaa adigu hadda Ceel Afweyn labada reerood oo ilma adeerta ah oo ku dagaalamaya aad rabtid inaa u aadid oo maxaan ku dhahdaa iyaga u kala dhex gasho oo wanaagooda uga shaqayso oo aysan meesha gunnimo uga dhicin, baa Majeerteenna gunnimadaas ka cararaya. Waajib bay ku noqotay. Tukaraq, Tukaraq cidda aa kula dagaalamaysaa maaha Majeerteen, waxaa kula dagaalamaysaa waa dadkii dhulka lahaa.
Wey dadka kula dagaalamaysaa. Majeerteenna waa dad tolkooda usoo gurmaday, iyagaana meesha xaq u leh oo adiga kaa leh kaana xiga. Nin Harti ah, nin kaloo Hartiya gurigiisa muxuu u tegey adigoo reer Sheekh Isxaaqa? Gardarro iyo fudul bay ku tahay, waa dameer xumo, ka joog baan maaragtay ku leeyahay. Maanta waxaa tiri oo hadalladaadii ka mid ahaa, Majeerteen nin Deyr la yidhaahdo oo taliye ah oo taliyaha ciidanka, taliye ku-xigeenka ciidanka Daraawiishta abay hayn waayeene, ma Dhulbahanta oo dhan buu haynaya oo marti u noqday? Dhulbahanta in la hayo uma baahna. Dhulbahante Garowe marti kuma aha, Puntland marti kuma aha, waa dalkoodii weeye, waa xero Harti weeye, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Dhulbahanta cidna dulfuul ku noqon maya, dalkiisuu maamulanaya oo joogaya. Meeshuu martida ku noqonaya aa la rabtid oo hadda ku yahay hadhowna ku ahaanayo waa Hargeysa. Adigaa aaminsan inay marti yihiin, laakiin xagga lagama aaminsana, halka niman mulkiyadda lea looga aqoonsan yahay Puntland. Marka dadkaa aa ihaaneynayso oo adigu is leedahay soo jiido ay kaa tahay hasha marka geela marka qodaxda muddo ragaadka isaga isku eriyay, aduu adaa ragaadka isku eriyay. Daarood markaa caydo, dada kani waa dad Daarooda, tola ayey baa la odhanaya, waa kaa didayaan. Adiga waxay wax kugu jirtay, faa'iido kugu jirtay, horumar, dimuqraadiyad, cadaalad, dan Soomaaliyeed inaad ka hadasho. Laakiin qabiil haddaad taabato, waxaa noqonaysaa nin reer Sheekh Isxaaqa, nin Garxajisa baa noqonaysaa. Garxajisna meesha aad joogtid iyagaanba waxba ku haysan. Cidda loo adeegsaday oo xukunka looga ilaaliyey oo maxaan ku irahda lagu karbaashayo oo suunka lala dhacayana oo Muuse la dhacayana adiga wey. Godinteeray ima goyseen haddaan daabkaygu kugu jirin. Garxajis Muuse kama adkaadeen haddaanan adigu la shaqaynin, jeegaan kama adkaateen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ogtahay. Garaadadii Dhulbahantaa cayday, nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Garaadadaadii oo uu ka mid yahay Suldaan Maxaa Cabdiqaadir baa horey usoo cayday oo ummadda dhan ogtahay, oo aad tiri waa dumar, dumarka aroosyada marka waxaa tiri dumarka waxaa jira qaar aroosyada tagoo ka heesa fanaaniinta, isimadaydiina saasay noqdeen baa tiri. Xafladii la arko waa la kireystaa, qaad baa la siiyaa, markaasay kasoo mashaxaadaan, saasaa tiri. Marka nin isimadiisi soo caayay, isima Dhulbahante oo maanta xabaddu ay dhuunta inii fadhido oo maaragtay qor isla hor fadhidaan, Garaad Saleebaan iyo inaa caydo, dee waxa weeye waa daw bay ku tahay. Kuwiini baa soo cayday. Isimadaasi isma sharaf la weeye, annaga xaal siinayna. Isimow hadalkaa ma geyin inuu yidhaahdo googarad baa surka idiin saaran. Garaad Saleebaan oo isimada Soomaaliya ugu waaweyn ah ya oo ugu soo jiraysan ka mid ah, waxa weeye garaad ma geydid, raalli ka ahaw. Cali Khaliif iyo dadka horgalka ah baa ku baday ya. Haddaan Faysal aysan iyagu u tegin oo kugu soo hogaamin, Faysal hadalkiisu kuma soo gaareen. In Cali Kooriyo dadkaasa ku baray kan biyaha jooga. Faysalow, waxaa tiri reer Boorame, reer Booramow, reer Puntland malyankii dowladda federaalka ina siisay bay kasoo horjeedaan dagaalkaana. Waxa weeye waa layna kula wada jira, waa inagoo dhan baa macnaha layna ku hayaa ee annaga keliya maaha. Reer Boorame aan la hadlayaa. Reer Boorame, malyanka dowladda federaalku ay siisay oo ugu deeqday, maxaan ku rahdaa, dadkii fatahaado duufaanadu ku kaceen, dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed kama xuma, raallaa layna ka yahay. 1 milyan iyo ka badan baa geediyay dadkaasi. Dowladdaasi waxay tiraahday shirkooda jaraa'id inaad dhegaysateen baa fiicnaan lahay, baa fiicnayd in Faysal inii turjumo maaha oo si khaldan idinku turjumo. Waxaa laga hadlayay waxay ahayd ininkaa la idiin doodayay, war lacagtaas dadka wadaaddo culimo Soomaaliyeed ama xildhibaanadooda ama odayaashooda dhaqanka ha loogu dhiibo si ay u gaarsiiyaan, laakiin yaan loogu dhiibin Muuse. Muuse muxuu idin soo gaarsiinaya? Muuse waa ninkii dilo idinku laayo weye. Muuse waa ninka xaqa dhulkiina shiinayska keenayo, ciidiina iyo macdantiina iyo dheemantiina gurta weye, shilinka aan idinka soo celin weye. Muuse hadduu wax idiin hayo oo faa'iido idiin leeyahay, waa kan dekada Berbere iska guranaye, muu idiin keeno lacagta, muu idiin keeno? Marka dowladda Puntland waxay ka murmaysay waxay ahayd, war dadkaa lacagtooda yaan Muuse loogu sii dhiibine, iyaga gacanta ha loo saaro oo culimadooda ama xildhibaanadooda ama odayaashooda dhaqanka gacan mahuraana oo geyn karta, maarata u geyn karta ha loogu dhiibo. Laakiin Muuse de wuxuu idiin keeni karo aa iska yar. Marka saas baa loola jeeday. Faysal wuxuu yidhi ardayda reer Puntland ee Boorame ku nool, micnaha wuu soo hadal qaaday iyo faamiliyada halkaa degan, micnaheedu waxa weeye dadkaas laaya weeye. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa ardayda reer Puntland ama beesha Harte ama beesha Daarood ee ku nool Boorame iyo Hargeysa, weliba Boorame xusay, ardayda hadday wax soo gaaraan maanta, hadday wax soo gaaraan, Faysal baa dadka xumaan kala dhex dhigay, isagaa dadkaa ku diray, isagaa xasuusiyey, isagaa xumaan isu geliyey.
Dadka wanaag baa ka dhexeeya, dad Soomaaliyeed weeye. Samaroon iyo reerka Harti la yidhaahdaa weligood wax isuguma iman, awrtooda isma gaarto, baadidooda isma gaarto, dad sharaf iyo karaamo kala mudan weeye. Meel walba Samaroontu waa joogtaa, waa ka shaqaysataa. Puntland secondary kastaa tagto, macallin Samaroona waa macallinka wax ka dhigaya. Secondary kastaa tagto, ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay kala mudan tahay. Cidna reerkaas dad wax bartay weeye, cidna godob kama gelin. Faysalow, adaa dhibaato ku haya, reerkiinaa dhibaato ku haya, maamulka Jeegaan ee Muuse Bix baa dhibaato ku haya. Dhulkoodii bay ku haystaan, lixdii goobood baa la rabaa. Gabiley xaggaa ka Gabiley bay reerkaas deganaayeen. Haddana waxaa rabtaan inaa, maxaan ku dhahaa, Boorama geysaan. Boorama haddana la degteen, barsaabaa u samaysateen, waa xooggii aad ku qabsateen baa ku haystaa. Marka dadkaas iyo Harti iyo Samaroon wanaag iyo sharaf baa ka dhexeeya. Godob iyo dhibaato waxa weeye aan dhex olayn adigu kama dhex maaragtay dhalin kartid. Soomaalida kale aa u gacan haadinayso Hawiye leedahay, Hawiye dad Soomaaliyeed weeye. Waa dadkaa 25-ka sano caayaysay, waa dadkaa qadaad weyn u taqaanid, waa dadkaad maaragtay walaweyn tiraahdo, waa dadkaad maalin kasta markaa adduunyada tagto aad tiraahdo Muqdisho waa gubanaysaa, Hargeysana waa dhismaysaa. Shalay oo u dambeysay Muuse Bixi wuxuu lahaa dabka Muqdisho ka baxaya yaan la keenin Hargeysa, yaan la keenin. Muqdisho dabka ka baxaya muxuu yahay? Muqdisho waa horumartay, horumar baa ka socda, wanaag baa ka socda. Dab aadan Muuse iyo Faysal idinku idinka shidin Muqdisho wallaahi kama shidna. Haddana dab kama shidnay, horumar bay u soo jeedsatay. Dadkaa caayayso weye reer Puntlandka aa sheegayso, Majeerteen ama Daarood ama Hawiye, Soomaalinimay isku ogol yihiin, iyada isku xukumaan, midba inuu kakala xukumo oo hogaamiyo bay raalli isaga yihiin. Ninkii maalintaa doorashada ku adkaada baa loogu hambaliyeynayaa, qolada kalenta ra-iisul wasaare ka noqotaa. Adigu Soomaalinimo ma aaminsanin, calankii Soomaaliyeed waa ka tagtay. Dadkaasi iyagaa maanta deegaan iyo dal ahaanba iyaga isaga kaaxaya. Dalkii Soomaaliyeedna waa ogol yihiin, calankiina waa wada huwan yihiin, deegaan ayagoo ka dhexeeya. Aduu xaggee soo martaa haddaad leedahay Irir Samaale iyo kaararka xoqan jirtay? Haddaa xoqanaysid waxba lagama qabo. Kaalay adoo Soomaaliya xoqo, haddaa rabtid jaranjaro intaa ka dhigato, iyaga madaxweyne ku noqo oo i codaya dheh, lama diidayo. Yaa ku diidaya adoo Soomaaliya haddaa timaado? Yaa kaa laandheeraysnaanaya? Adigaa laangaab iska dhigay oo xero yar oo contender intaa isku soo ooday ya baa waxaa rabtaa dadkii kaleeto ee Soomaaliyeed ee meesha kula deganaa na inaa waxa weeye intaa goofkaa la gasho, inaa kulayso contenderka ku huriso baa doonaysaa. Marka waxa weye Faysal Cali Waraabe, nin weyn baa tahay, intaa kuu dhaafi mayo. Reer Sheekh Isxaaqna waxaa leeyahay ninkaasi wuxuu idinku yahay ceeb buu idinku yahay. Dad wax kala samaysta, dad ka fiican isaga samaysta. Ma isagaa laydinku qaatay? Ma isagaa laydinku qaatay? Waa maya. Haddii aad leedihiin Faysal nin dhaama waa weynoo noo hadla, waa hadli kartaan. Shirka Baydhabo waa eedeyn kartaan, dowladda Soomaaliya waa eedeyn kartaan, Puntland waa eedeyn kartaan, waa caadi. Laakiin ciddaan tala kaalaya, Faysal, ciddaan tala kaalaya, Ilaahay ka baqa. Ninkaa idinkuba dhibaato idinku yahaybe. Marka Faysal intaa u dhaafmayo, oday adeerkay weeye, intaa u dhaafmayo. Reer Sheekh Isxaaqna looma qaban karo, cayna malahan. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, nin walba ninkiisaa qabta, nin walbaana nin buu ku abtirsadaa. Reer Sheekh Isxaaq oo ninkaa ummadda Soomaaliyeed ee kala dilaya ka qabta. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Waa musharaxii shilinku sheebay Shiine Culay. Halkaa warkaa kala socotaana waa website-kayga faaqidaad.com iyo barta aan YouTube ku leeyahay Shiine Culay. Fadlan siina share gareeya, subscribe-na idhaha si aa ugu taxnaataan page-kayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.